Bilaabashada Koobka Adduunka 2026 ayaa waxay naga xigtaa 4 maalmood, 6 saacadood iyo dhowr iyo 20 daqiiqo. Koobka Adduunka waa kan ugu xiisaha badan guud ahaan ciyaaraha dunida laga ciyaaro. Afartii sanaba mar ayaa la qabtaa, waxaana sanadkan uu yahay sanad ka duwan sanadihii hore, iyadoo markii ugu horeysay Koobka Adduunka 2026 ay ka qayb galayaan 48 dal oo kala duwan. Koobkii Adduunka ee ugu dambeeyey ee 2022 oo xulka Argentina ku guuleystay, xulkaasi waxa uu ciyaaray toddoba kulan oo qura, laakiin koobkan Adduunka 2026 xulka noqonaya ku guuleystaha sanadkan waxa uu ciyaari doonaa sideed kulan, waana mid ka duwan sanadihii hore. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa shan shakhsi oo Soomaaliyeed, kuwaas oo siyaabo kala duwan uga soo muuqanaya amaba uga qayb galaya Koobka Adduunka 2026, kaasoo dhowaan bilaaban doona. Koobka Adduunka ee sanadkan 2026 ayaa noqonaya dhacdo taariikhi ah oo ay si muuqata uga soo dhex muuqan doonaan shakhsiyaad asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa kartida, dadaalka iyo saameynta ay Soomaalidu ku leedahay kubadda cagta dhanka heerka caalami. Xidigaha iyo shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee la xaqiijiyey inay ka qaybgeli doonaan Koobka Adduunka 2026 waxaa ka mid ah garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan. Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa noqonaya garsoorihii ama shaksigii ugu horeeyey ee asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee garsoore ka noqda Koobka Adduunka 2026. Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaana isagu dhowaan waxuu ka dhoofay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu gaaray Mareykanka, halkaasi oo kulamo ka mid ah Koobka Adduunka 2026 uu kaga soo muuqan doono. Shaksiga labaad ee asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya islamarkaana kasoo muuqan doono Koobka Adduunka 2026 waa Akram Cafiif. Waxa uu ciyaarayaa xulka qaranka ee Qatar. Waxaa dhalay Cafiif oo horay xulka qaranka Soomaaliya ugu soo ciyaaray, waxaana mar kale isaguna uu noqonayaa shaksi kale oo laga daawan doono Koobka Adduunka 2026, islamarkaana asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, waana lafdhabar markaana xulka qaranka ee Qatar hormuud u noqon doona dhacdada Mundiyaalka Dunida 2026 oo dhowaan si wada jir ay u martigelinayaan Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada. Shaksiga saddexaad waxaa lagu magacaabaa Anis bin Salman. Waxa uu ciyaaraa xulka qaranka Denmark, waana xidig kale oo asalaan kasoo jeeda Soomaaliya islamarkaana kasoo muuqan doona Koobka Adduunka 2026. Waxuu ka mid yahay xidigaha hormuudka islamarkaana lafdhabarka u ah xulka qaranka Denmark, kaasoo isna sanadkan ka qayb galaya Koobka Adduunka 2026. Shaksiga afaraad ee warbixintan daawanaysana waxaa lagu magacaabaa Daha Cali. Waa asal ahaan xidig kasoo jeeda Soomaaliya, si gaar ah gobolada waqooyi ayuu kasoo jeedaa, waxaana u ciyaarayaa xulka qaranka Sweden oo sanadkan kasoo muuqanaya Koobka Adduunka 2026, waana shaksi kale oo asalaan kasoo jeeda Soomaaliya, kaasoo lagu arki doono Koobka Adduunka 2026 ee dhowaan bilaabanaya. Shaksiga shanaad ee kasoo muuqan doona Koobka Adduunka 2026 asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa Mukhtaar Cali. Waxa uu ciyaari doonaa xulka qaranka Sacuudi Carabiya, islamarkaana kamid ah xulalka ka qaybgalaya Koobka Adduunka 2026. Asal ahaan waxa uu yahay xidig kasoo jeeda Soomaaliya, waxaana markaan isaguna uu kamid yahay shakhsiyaadka asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee ka qaybgalaya Koobka Adduunka 2026, kaasoo dhowaan bilaabanaya. Mukhtaar Cali ayaa isagu waxa uu yahay xidig ee lafdhawar u ah xulka qaranka Sacuudiga, waxaana isagu uu yahay mid si weyn uga soo muuqanaya Koobka Adduunka 2026, isagoo markaa rajeynaya inuu door muuqda uga qaato Koobka Adduunka 2026, isagoo markaa matalaya xulka qaranka Sacuudiga, laakiin asal ahaan kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya. Shantan shaksi ee aan soo sheegay waa shan shaksi oo Soomaaliyeed islamarkaana asal ahaan kasoo jeeda ee dalkeena Soomaaliya, kuwaasi oo siyaabo kala duwan kaga soo muuqanaya Koobka Adduunka 2026, kaasoo bilaabanaya 11-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo aatan. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaana ah shaksiga qura ee Muqdisho ka baxay islamarkaana lagu daawan doono Koobka Adduunka 2026. Xitaa waxay wararku sheegayaan inuu qaban doono kulan weyn kaasoo dhex maraya Morocco iyo sidoo kale xulka qaranka Brazil, oo ah xulka ugu guulaha badan tartanka Koobka Adduunka 2026, kaasoo diro shan jeer ah isagoo ku guuleysta. Dabadaawada, adig ahaan ma is leedahay in Koobka Adduunka sanadkan uu qaadi doono xul asal ahaan kasoo jeedaan ama xul ay u ciyaarayaan xidigo asal ahaan kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya, iyadoo afar xidig oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya ay ciyaari doonaan Koobka Adduunka 2026, kaasoo kulankiisa ugu horeeya furitaanka ay ciyaari doonaan qaramada Mexico iyo sidoo kale South Africa, oo kulanka ugu horeeya ay furitaanka Koobka Adduunka 2026 wada ciyaari doonaan?